Taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somaali News, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey khasaaraha dhabta ee ka dhashay qaraxii miine ee shalay gelinkii dambe ka dhacay afaafka hore ee garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne, kaas oo khasaare isugu jira dhimashiya dhaawacba oo kasoo gaaray ciidamada booliiska gobolka. Waxaana uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, in saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada booliiska ay ku dhinteen qaraxaasi, saddex kalena dhaawac fudud oo kasoo gaaray. Waa kan taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, oo arrimahaas iyo weliba howlgallo xalay ilaa shalay ciidamada boolisku ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, kuwaas oo lagu soo qabtay, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska, dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dhigista qaraxaasi miino oo ahaa miinada nuuca ah dhulka lagu aaso, ciidamada ammaanku ay soo qabteen, islamarkaana baaritaano ay ku socdaan. Ciddii lagu helay in qaraxaasi ay ka dambeysay sharciga la waafaji doono, ciddii kalena ay dib u heli doonto xorriyadeeda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Raxiim, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan halkan aan ugu tacsiyeeyo ehladii iyo ciidankii iyo asxaabtii ay ka baxeen raggii shalay nooga shahiiday qaraxii loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janna Allah siiyo, qabrigooda Allah u nuuriyo. Kuwa dhaawaca ahna waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay uu dhaawacooda Ilaahay u fududeeyo, u boogadhayo. Intaas markaan ka gudbo, shalay ciidanka booliiska ee saldhigga Beledweyne oo waajibaadkiisa gudanayo, isla markaasna ciyaar xaafadaha Beledweyne, ciyaar kubadda cagta ah oo ay xaafadaha Beledweyne, stadiumka kubadda cagta ee Beledweyne ay muddo dhowr casha ugu socotay, ay ciidanka waxay u aadeen ammaanka ay sugaan. Arrintaasi waxaa meesha ku diyaar ahaa qarax ee dhagarqabayaasha ugu talagaleen dadkaas Soomaaliyeed ee faraxsan ee u yimid inay ciyaartaas daawadaan ama taageerayaasha u ahaa kooxihii xaafadaha Beledweyne ka yimid inay ku dhibaateeyaan ay ku baabi'iyaan sida caadadu u ahayd. Laakiin ma dhicin, ma dhicin. Arrintaasi waxaa dhacday in ciidanka booliiska oo foojigan doonayana inay badbaadiyaan shacabka ay kaga hormareen meeshii, dadkana ay ka celiyeen, isla markaana si lama filaan ah ay miinadan ugu qaraxday afaafka ama iridka laga galo stadiumka. Meeshaasi saddex askari baa inooga shahiida oo inooga dhimatay, Allah u naxariisto. Saddex kalena dhaawacyo fudfudud ayaa ka soo gaaray. Wadarta dhimashada saddex askari annaga meesha noogu shahiiday, saddex kalena dhaawacyo fudfudud ayaa ka soo gaaray. Qaraxa wuxuu ahaa nooca dhulka lagu aasa ayuu ahaa. Meesha ayay ku diyaariyeen, iridda ayay ku diyaariyeen laga galo stadiumka ayay ku diyaariyeen, kabacdina sidaas ku qarxa. Way jiraan ilaa xalay ilaa saakii waxaan wadnay baaritaano iyo howlgal ayaan wadnay, dadaan u hayno way jiraan, baaritaan ayaana lagu samayn doonaa insha Allahu tacala. Wixii ka soo baxdana meediyan usoo bandhigi doona hadduu Ilaahay idmo. Arrintaas ma aha arrin cusub. Nimankaas dhiigacabka ah ee muxuu ahaa dhagarqabayaasha ah inay shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyaan arrin cusub ma aha, inay shacabka Soomaaliyeed dhiiggeeda daadiyaan arrin cusub ma aha. Laakiin waxaan leenahay gacan bir ayaan ku qaban doonaa kuwa dhagarta wado ee doonaya dadka inay dhibaateeyaan. Ciidankii ka qayb qaatay ama ciidankii meesha tegey shacabka badbaadina waxaan leeyahay intay dhimateen Allah u naxariisto, kuwa noolna Ilaahay jasaha ka siiyo. Waxaan rabnaa marka shacabka reer Hiiraan ama shacabka Beledweyne inay qayb ka qaataan kuwa doonaya inay dhiigooda daadiyaan, kuwa doonaya inay wiilashooda gumaadaan, kuwa doonaya in ay baabi'iyaan oy naf iyo maal inay baabi'iyaan doonaya, inay nagala qayb qaataan, inay nala soo xiriiraan, meelaha ay ku dhuumanayaan noo soo sheegaan.
Garoonka kubadda cagta ee Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday tartan ciyaaro jirooni ah oo ay wada ciyaarayeen kooxaa ka kala socday afarta xaafad ee ka kooban tahay magaalada Beledweyne, waxaana galo waliba tegi jiray oo baari jiray garoonka iyo albaabada laga soo galo garoonka kubadda cagta ciidamada booliska. Mana jirin ciidamo deganaa garoonka oo galab walba marka ay dhammaadaan ciyaaruhu ciidamadu ay kasoo tegi jireen halkaasi. Haddaba maxaa diiday in inta ciyaaruhu ay socdaan la dejiyo ciidamo suga ammaanka garoonka inta ay socdaan ciyaaraha kubadda cagta ee magaalada Beledweyne? Saameynse ma ku yeelan doonaa qaraxaasi in hakad ay galaan ciyaarihii kubadda cagta ee ka socday garoonka kubadda cagta ee Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne?
Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan, Kornel Isaaq Cali Cabdulle, waxauna ku jawaabay.
Walaal, garoonka ciidan annaga inoo degan ma jirin. Stadiumka in muddo ahba ma shaqaynaynin, laakiin wiigan haddan aan ku soo dhaafnay gudihiisa ayaa la bilaabay ciyaaraha xaafadaha Beledweyne in ay muxuu ahaa ay tartan ku sameeyaan. Kooxahaas ay soo abaabuleen maamulka degmada iyo duqa magaalada ay soo abaabuleen. Arrintaas ayaan annaga hadda ayaan howlgalkeeda haynay, balse insha Allahu tacaala waa cashir aan ka baranay, waana ka dadaali doonaa wixii hadda ka dambeeya.
Ciyaarihii ka socday garoonka, qaraxii ka dhacay garoonka?
Maya, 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 ciyaaraha way soconayaan, mana loo istaagayo, mana loo joojinayo. Kuwa doonaya inay dadka shacabka dhibaateeyaanna gacan bir ayaan ku qaban doonaa, waana ka hortegaynaa. Ciyaarihiina sidooda u socon doonaa hadduu Ilahay idmo.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka Somali News, Beledweyne.